Mahadoo dhan Ilaah ayay u sugan tahay, Ilaah ayay u sugnaatay oo noo suurtageliyey in uu maanta noo furmo kalfadhiga afaraad ee Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa muddada uu kalfadhigan socdo inay ka soo baxaan go'aano waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed, horseedna u noqda horumar iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan xubnaha Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu hambalyaynayaa furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamanka. Kalfadhigii saddexaad ee aan ka soo gudubnay waxaa Golaha Shacabka u qabsoomay howlo badan, sida hindis sharciyeedyo kala duwan oo ay xukuumaddu u soo gudbisay golaha, kuwaasoo isugu jiray kuwo maray akhrintii koowaad, labaad iyo kuwo sugaya akhrintii saddexaad. Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhigiisii saddexaad kulankiisii toddobaad waxaa golaha la hor keenay ajandayaal dhowr ah, waxaana ka mid ahaa ajande ku saabsanaa ansixinta xeerarka habmaamuuska lagu asaasay Baarlamanka Midowga Afrika, xeerkaasoo uu golahu ansixiyey. Dhinac kale, isla maalintaas waxaa xubnaha Golaha Shacabka ay ka doodeen iskana xog waraysteen fatahaadihii ka dhacay qeybo ka mid ah gobollada dalka, waxaana ugu dambayntii golahu isla gartay in xubnaha baarlamanka ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo shacabkii ay waxyeelada ka soo gaartay fatahaadaha dhacay. Mudane madaxweyne, intii lagu guda jiray muddadii fasaxa ahayd waxaa guddoonka Golaha Shacabka uu booqasho ku tagay Jamhuuriyadda Jabuuti kadib martiqaad uu guddoonku ka helay guddoonka Golaha Wakiilada Jabuuti, taasoo qayb ka ahayd xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal ama labada baarlamaan. Waxaa sidoo kale guddoonka Golaha Shacabka uu ka qayb galay furitaanka kalfadhiyada Golaha Wakiilada dowlad goboleedada, sida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida furitaankii kalfadhiga afraad ee Golaha Wakiilada dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed iyo furitaankii kalfadhigii saddexaad Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo qayb ka ahayd iskaashiga iyo wada shaqaynta golayaasha xeerdejinta dowlad goboleedyada iyo Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, guddoonka Golaha Shacabka waxa uu ku guulaystay in dhammaan guddiyada Golaha Shacabka ay u helaan xafiisyo ay ku shaqeeyaan, waxaana guddi kasta uu hadda leeyahay xafiis u gaar ah, iyadoo arrintani ay guddiyadu u suurtagelisay inay si joogto ah u qabsadaan howlahooda gaarka ah. Mudane madaxweyne, mudanayaal, marwooyin xildhibaanada sharafta leh, kalfadhigan afaraad ee Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa u yaalla qabashada howlo kala duwan, sida arrimaha quseeya dastuurka kumeel gaarka ah, kaasoo soo maray marxalado kala duwan iyadoo uu hadda marayo marxaladda dib u eegista. Waxaana hawshaasi mas'uuliyaddeedii koowaad iska leh labada guddi ee kale ah guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxa aan labada guddi ka codsanaynaa inay si degdeg ah golahu u horkeenaan cutubyadii dastuurka ay dib u eegista ku sameeyeen. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asagoo la tashanaya mar walba guddiyada u xil saaran arrimaha ku saabsan dib u eegista dastuurka, waxa uu mar walba uu korjoogteen joogto ah ku samayn doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka hadda dalka u yaalla, loogana dhigi lahaa mid rasmi ah oo dalku yeesho. Howlaha kale ee mudnaanta koowaad u leh Golaha Shacabka waxaa ka mid ah hindis sharciyadada asaaska u ah midnimada, asaaska u ah nidaamka doorashooyinka dalka ee 2021-ka iyo xeerar kale oo muhiim ah, kana mid ahaa shaqooyinka ugu horreeyey ee baarlamankii sagaalaad looga baahnaa inuu qabto, laakiin aysan suurtagal noqon.
Waxaana xeerarkaasi ka mid ahaa laakiin waxaana xeerarkaasi ka mid ahaa xeerar kala duwan: xeer waafaqsan qodobka 51aad oo qeexaya dejinta shuruucda quseeya xiriirka wada shaqaynta heerarka kala duwan ee dowladda; xeer waafaqsan qodobka 70aad faqradiisa afraad ee dastuurka kumeelgaarka dalka, kaasoo faraya in la sameeyo xeer gaara oo qeexaya xasaanadda xubnaha baarlamanka Soomaaliyeed, xubnaha golaha shacabka ee baarlamanka federaalka Soomaaliyeed; xeer waafaqsan qodobka 9aad, kaasoo qeexaya dejinta maqaamka magaalo madaxda dalka; iyo xeer waafaqsan qodobka 30aad, kaasoo qeexaya samaynta dugsiyada khaaska ah, macaahidda iyo jaamacadaha. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan halkan uga mahad celinayaa dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha iyo ururada caalamiga ah iyo waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya, annagoo ugu mahad celinayna taageeradooda ku aadan sidii Soomaaliya loo garab istaagi lahaa loogana taageeri lahaa dhinacyada amniga, siyaasadda, dib u heshiisiinta, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo dib u habeynta garsoorka dalka.